Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxib yaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Ku soo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsidii sare ee gobolka Banaadir, wareegiisa labaad, oo haddii aaba laga helo caawa ay ku loolamayaan labada iskuul, waa dugsiga hoose dhexe sare Albayaan iyo dugsiga hoose dhexe sare Alhuda. Arday ka kala socota labada iskuul ayaa xilligan ku sugan xarunta dhexe ee TV-ga Somali Cable si ay uga qayb galaan barnaamijkeena tartan aqooneedka. Sida caadada, daawadayaal, tartamayaasha waxaa weydiinaa min lix su-aal oo wadarta guud su-aalaha ay noqon doonto 12 su-aal. Waxaana barnaamijkeena taabigeliyay shirkadda dhismaha ee Seco. Sidoo kalena waxaa su-aalaha soo diyaariyey oo aan u mahad celinaynaa Fahim Academy of Science and Technology. Intaan tartankeenna iyo su-aalaha barnaamijka aan gudagelin, waxaan samaynaynaa qoratuurkii labada iskuul, iskuulka sidii tooska su-aalaha loogu bilaabi doono. Salaamaan Raaga guddiga ka mid aan soo dhaweeyo si qoratuurkaasi inoogu sameeyo. Salaamaan.
Waa tahay, qaybta koowaad ee tartankani alab waxaan ku bilaabnaa qortuurkaas. Waxaan u yeerayaa min hal qof oo ka socda labada iskuul ee tartamaya si ay warqadahan ugu qaadaan.
Yaa qabsaday?
E Albayaan, B Alhuda. Waa tahay, E waxaa qabsaday iskuulka hoose dhexe sare Albayaan, B na waxaa qabsaday Alhuda. Sidaas waxay ka dhigan tahay in su-aal kasta lagu bilaabayo Albayaan, su-aasha xigta ee B na ay qaadan doonaan Alhuda. Tartankeenii ayaan gudagelaynaa.
Waa hagaag, Salaama, waa mahadsan tahay. Albayaan ayaa iskale su-aashan, waa su-aal tarbiya, maadaama xarafka koowaad iyagu ay qabsadeen ama e Albayaan ayaa iskale su-aashan. Sheeg nooca midka ama midka aayadda soo socota: yaa ayuha annaasu maa qaraka birabbika alkariim. Aan ku celiyo, sheeg nooca midka ee aayadda soo socota: yaa ayuha alinsaanu, raalli ahad waa qaldedaay, yaa ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika alkariim. Sheeg nooca midka aayadda soo socota: yaa ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika alkariim. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Albayaan su-aashaas tarbiyada inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shibanaha oogan.
Waa hagaag, Albayaan, jawaabta.
Anigoo magacaygu yahay Cusmaan Maxamuud Muuse, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Albayaan, weydiintaasina la hordhiga, haddaan warcelin ka bixina insha Allahu, jawaabta waxay noqon doontaa madkaasi waa mad oo waajib ah.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waa hagaag, su-aashii koowaad ee tartanka ahaydna su-aal diini ah lana weydiiyey dugsiga Albayaan una dhacaysay sheeg nooca midka aayadda soo socda yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Alhuda hadday ka faa'iidaysanayaan su-aashaasi soo hareer martay Albayaan. Alhuda ayaa looga fadhiyaa midka nooca midka ee aayaddaasi, jawaabta.
Bismillaah, anigoo ka socda tartamayaasha iskuulka Alhuda Primary and Secondary School, su-aasha jawaabteeda isku dayo madul farci.
Waayahay, jawaabta iyagana ay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Jawaabtii ay ka bixiyeen dugsiga Alhuda su-aashii ka faa'iidaysi ahaan ugu timid ee diiniga ahayd ee u dhigneed sheeg nooca midka aayadda soo socota.
Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim, iyana jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid saxa. Jawaabta oo saxan ayaa noqonaysaa waa mid munfasil ah.
Waayahay, mid munfasil ah ayuu ahaa jawaabtaasi. Waayahay, sheeg nooca medka ee aayadda soo socota, wajaa'a rabbuka waalmalaku safan safa. Waxaan ku celiyo, sheeg nooca medka ee aayadda soo socota, wajaa'a rabbuka waalmalaku safan safa. Mar kale aan ku celiyo, sheeg nooca medka ee aayadda soo socota, wajaa'a rabbuka waalmalaku safan safa. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Alhuda su-aashaas inaad fahanteen oo aad ku celcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
Ahmed Mukhtaar, kana socdo tartamayaasha iskuulka Alhuda Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waa madul muttasil, madul muttasil.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii la weydiiyey ee tartamayaasha Alhuda ahaydna su-aal diini ah, su-aashii labaad ee tartanka ahaydna una dhaceysay sheeg nooca midka aayadda soo socota wajaa rabuka walmalaku safan safa, jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Hambaliyo Alhuda. Waayahay, su-aashan Albayaan ayaa iskale, waa su-aal biology ah. Su-aashu waa biology, Albayaan ayaa iska leh. Nooca dhiigga loo yaqaano O waxaa loo yaqaanaa bixiyo guud, iyadoo laga wado inuu dhiig siin karo dadka haysta dhammaan noocyada dhiigga. Haddaba sheeg sababta nooca dhiigga O ka dhigay bixiyo guud. Aan ku celiyo. Nooca dhiigga loo yaqaano O waxaa loo yaqaanaa bixiyo guud, iyadoo laga wado inuu dhiig siin karo dadka haysta dhammaan noocyada dhiigga. Haddaba sheeg sababta nooca dhiigga O ka dhigtay bixiyaha guud. Mar saddexaad aan ku celiyo, Albayaan ayaa iskale su-aashan. Nooca dhiigga loo yaqaano O waxaa loo yaqaanaa bixiyo guud, iyadoo laga wado inuu dhiig siin karo dadka haysta dhammaan noocyada dhiigga. Haddaba sheeg sababta nooca dhiigga uu ka dhigay bixiyo guud. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Albayaan su-aashan aad fahanteen oo aad ku celcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Waayahay, dugsiga hoose dhexe sare ee Albayaan ayaa looga fadhiyaa su-aashaasi biologiga jawaabteeda.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Cusmaan Maxamuud Muuse. Weydiintaas haddaan ka war celino, waxaan leenahay O ma lahan antibody oo noocyada kale oo dhiigga antibody ka hor imaanayo ma lahan. Sidaas ayay Bixiyo guud u noqota.
Ku celi.
Ma lahan antibody oo ka hor imaanayo oo ama jirka uu garanayo haddii lagu shubo noocyada kale oo dhiig ah.
Waay.
Sidaa darteeda waa bixiyo guud, sidaa ay ku noqota.
Waa mahadsan tahay. Jawaabtay bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii saddexaad ee tartanka ahaydna su-aal biology lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga Albayaan una dhaceysay: waxaad sheegtaa nooca dhiigga loo yaqaano O waxaa loo yaqaanaa bixiyo guud iyada oo laga wado in uu dhiig siin karo dadka haysta dhammaan noocyada dhiigga. Haddaba sheeg sababta nooca dhiigga O ka dhigtay bixiyo guud. Jawaabtay ka bixiyeen maahan mid saxa.
Alhuda, Alhuda hadday ka faa'iidaysanayaan su-aashaasi, Albayaan soo hareer martay. Jawaabta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magac waa Kamaal Mahad oo ka socda iskuulka Alhuda Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaan ka warcelin biidnillaahi kariim waxay noqon doontaa: sidaa ognaa, dhiiga O wuxuu leeyahay antibody, laakiin halka uu leeyahay antigen. Mar labaad haddaan ku celiyo, dhiigga O wuxuu leeyahay antibody, laakiin ma laha wax la yidhaahdo antigen.
Waaya, jawaabtuu bixiyey saxi qalad, guddiga.
Su-aashii ka faa'iidaysiga ahayd ee la weydii u timid dugsiga Alhuda ee kasoo gudubtay Albayaan una dhaceysay: nooca dhiigga loo yaqaano O waxaa loo yaqaanaa bixiyo guud iyada oo laga wado dhiigga inuu siin karo dadka haysta dhammaan noocyada dhiigga. Haddaba sheeg sababta nooca dhiigga O ka dhigtay bixiyo guud. Jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Hambalyo Alhuda. Albayaan ayaa iskale su-aashan. Nooca dhiigga loo yaqaano Alhuda ayaa iskale, raalli ahaada. Alhuda waa dhankiina, su-aashan waa biology. Alhuda ayaa iskale. Nooca dhiigga loo yaqaano AB waxaa loo yaqaanaa qaato guud iyadoo laga wado inuu dhiigga ka qaadan karo dadka haysta dhammaan noocyada dhiigga. Haddaba sheeg sababta nooca dhiigga AB ka dhigtay qaato guud. Markale aan ku celiyo. Nooca dhiigga loo yaqaano AB waxaa loo yaqaanaa qaato guud iyadoo laga wado inuu dhiigga ka qaadan karo dadka haysta dhammaan noocyada dhiigga. Haddaba sheeg sababta nooca dhiigga AB ka dhigtay qaataha guud. Mar saddexaad aan ku celiyo. Nooca dhiigga loo yaqaano AB waxaa loo yaqaanaa qaato guud iyadoo laga wado inuu dhiigga ka qaadan karo dadka haysta dhammaan noocyada dhiigga. Haddaba sheeg sababta nooca dhiigga AB ka dhigtay qaataha guud. Waxaan rajeynaya Alhuda su-aasha inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Alhuda, jawaabta.
Raxiim. Magac waa Kamaal Mahad oo ka socda iskuulka Alhuda Primary and Secondary School. Su-aasha nala weydiiyey ka warcelinteed biidnillaahi kariim waxay noqon doontaa: dhiigga AB wuxuu leeyahay antigen, laakiin halka uusan lahayn antibody. Mar labaad haddaan ku celiyo, dhiigga AB wuxuu leeyahay antigen, laakiin halka uu ka leeyahay antibody.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Su-aashii afraad ee tartanka ahaydna su-aal biology ah lana weydiiyey dugsiga Alhuda una dhaceysay: nooca dhiigga loo yaqaano AB waxaa loo yaqaanaa qaato guud iyada oo laga wado inuu dhiig ka qaadan karo dadka haysta dhammaan noocyada dhiigga. Haddaba sheeg sababta nooca dhiigga AB ka dhigtay qaataha guud. Jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay Alhuda. Su-aashan waa su-aal chemistry ah, waxaa iskale tartamayaasha Albayaan. Albayaan ayaa iskale. Su-aashan waa chemistry. Qor sumadda isku dhiska soo socda: potassium perchlorate. Qor sumadda isku dhiska soo socda: potassium perchlorate. Mar saddexaad aan ku celiyo. Qor sumadda isku dhiska soo socda: potassium perchlorate. Chlorate ayay u qoran tahay. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Albayaan su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka celcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha Waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Albayaan, jawaabta. Jawaabta ayaa looga fadhiyaa dugsiga hoose dhexe sare Albayaan, su-aashaasi kemistriga ah.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Mustafa Xuseen, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Albayaan. Su-aasha haddii aan ka jawaabno waxay noqonaysaa insha Allah K sub 2 HCl O sub 3. Waa K sub 2 HCl O sub 3.
Waaya, jawaabtay bixiyaan saxay qalad guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Albayaan ahaydna su-aal chemistry ah una dhaceysay: sheeg ama qor sumadda isku dhiska potassium perchlorate. Jawaabta ay ka bixiyeen maahan mid sax ah.
Albayaan hadday soo hareer martay, Alhuda ayaa looga fadhiyaa su-aashaas. Alhuda, jawaabta.
Bismillaah, magacay waa Maxamed Cumar Aadan oo tartamaya tartama iskuulka Alhuda Primary and Secondary School. Haddii aan soo jawaabta isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa waa KClO sub 5, KClO sub 5.
Waayahay, jawaabta iyaguna bixiyeen saxi qalad guddiga.
Jawaabtii ka faa'iidaysiga ahayd ee soo markaa u timid dugsiga Alhuda soona hareer martay Albayaan una dhaceysay: waxaad sheegtaa ama qortaa sumadda isku dhiska potassium perchlorate. Jawaabta iyana ka bixinoo ka faa'iidaysiga ah maahan mid sax ah.
Birtay ku dhufteen. iskuulka Alhuda.
Laakiin aad ay u soo dhaweeyeen.
Waayahay, aad iyo
Marka jawaabta oo saxan ayaa noqonaysa KClO sub 4.
Sub 5 meeshaa ka dhigteen, sub 4 ahayd oo keliya, fourkaas bis aad qaladeen, inta kale laakiin waa idiin saxnayd. Waayahay, su-aashan isla waxaa iska leh Alhuda. Alhuda, su-aashii waa dhankiina. Qor sumadda isku dhiska hypoiodous acid. Aan ku celiyo: qor sumadda isku dhiska hypoiodous acid. Mar saddexaad aan ku celiyo: qor sumadda la yidhaahdo ama isku dhiska sumadda hypoiodous acid. Waxaan rajeynaya tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Alhuda su-aashan aad fahanteen oo aad ka celin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Alhuda, jawaabta. Jawaabta Alhuda.
Bismillaah, magacay waa Maxamed Cumar Aadan, unu tartamaya tartamaha iskuulka Alhuda Primary and Secondary School. Haddii aan su-aal jawaabta isku day, insha Allah waxay noqon doontaa waa HIO, HIO.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii lixaad ee tartanka ahaydna su-aal chemistry ah lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga Alhuda una dhignayd: qor sumadda isku dhiska hypoiodous acid. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hambali Alhuda. Waa hagaag daawadayaal, waxaa halkaasi ku soo gabagabowey min saddexdii su-aal ee qeybtii hore tartankeena caawa ay ku loolamayeen labadii iskuul ee Albayaan iyo Alhuda. Waa hagaag, goordhow waxaan idiin soo gudbinaynaa natiijadii halkala kala maraya labada iskuul. Finally fare kama qodna, su-aalaha xooggooda weli waa inoo dhiman yihiin. Salmaan Raag aan soo dhoweeyo si uu inoogu dhawaaqo natiijada iyo halkala kala maraya labada iskuul.
Waa tahay, iskuulka hoose dhexe sare ee Albayaan ayaa su-aalihii lagu bilaabay tartankeena caawa oo ay ku baratamayaan Albayaan iyo Alhuda. Waxaa la hordhigay qaybtan dhexe min saddex su-aalood. Waxaa la weydiiyey su-aalaha kala ahaa diini, biology, chemistry. Albayaan saddexdii su-aale la weydiiyey qaybtan dhexe midnama aysan haleelin, waxay haystaan eber dhibic. Haddii aynu eegno Alhuda, waxaa la hordhigay saddex su-aal oo kale ahaa diini, biology iyo chemistry, saddexduba ay haleeleen. Sidoo kale waxa ay heleen su-aal ka faa'iidaysi ahayd oo soo hareer marta dhigooda Albayaan oo ay ahayd su-aashii biologiga. Waxay keensadeen qaybtan dhexe Alhuda 7 dhibcood, Albayaanna eber dhibic.
Waayahay, finally fare kama qodna, tartanka xooggiisii weli waa inoo dhiman yahay. Iskuul ayaa guulaystay, iskuul ayaa haray lama dhihi karo, maadaama min saddex su-aal oo kale oo hor leh ay tartankeena ay inoo dhiman tahay. Nasiib wacan ayaan u rajeynaya labada iskuul ee Albayaan iyo Alhuda. Su-aashan waxaa iskale Albayaan, waa su-aal fiisigisa. Albayaan ayaa iskale su-aasha, waa fiisigis, waana dhankooda. Haddii Faadumo ay isticmaashay awood koronto oo dhan 1.8 kilowatt muddo dhan 2 saac, raadi tamarta korontada ay adeegsatay. Aan ku celiyo mar kale: haddii Faadumo ay isticmaashay awood koronto oo dhan 1.8 kilowatt muddo dhan 2 saac, raadi tamarta korontada ay adeegsatay. Mar saddexaad, Albayaan ayaa iskale su-aashan. Haddii Faadumo ay isticmaashay awood koronto oo dhan 1.8 kilowatt muddo dhan 2 saac, haddaba raadi tamarta korontada ay adeegsatay. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Albayaan su-aashan aad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Waa hagaag, Albayaan jawaabta, Albayaan jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Mustafa Xuseen, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Albayaan. Su-aashaas haddii aan ka war celino, insha Allah waxay noqonaysaa waa 0.25 joule.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii toddobaad ee tartanka ahaydna su-aal fisikis ah lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga Albayaan una dhignayd: haddii Faadumo ay isticmaashay awood koronto oo dhan 1.8 kilowatt muddo dhan 2 saac, raadi waa tamarta korontada ay adeegsatay. Jawaabta ay ka bixiyeen maahan mid saxa.
Haddii ka faa'iidaysanaya Alhuda, Alhuda ayay hor taallaa su-aashaas ka faa'iidaysiga ay soo hareer martay Albayaan.
Bismillaah, magacay waa Maxamed Cumar Aaran, uma tartamaya tartamayaasha iskuulka Alhuda Primary and Secondary School. Haddii aad su-aal jawaabta isku day, insha Allah waxay noqon doontaa waa 12,960 joule, 12,960, waxaa waaye 12,960,000 oo joule, 12,960,000 oo joule.
Waayo, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii fisigiska ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Albayaan, ka faa'iidaysi ahaan ugu soo gudubtay Alhuda ahaydna, Faadumo ayaa isticmaashay awood koronto oo dhan 1.8 kilowatt muddo dhan 2 sac. Raadi tamarta korontada ay adeegsatay. Jawaabta iyana ka bixiyeen ma ahan mid saxa. Jawaabta oo saxan ayaa noqonaysaa 3.6 kilowatt hour.
Waay, waxaan rajeynaya inay meel ku wada qorteen. Meeshay aadeen joule ayay wada aadeen, meeshaana kilowatt ayaa la isweydiiyey. Waa hagaag, meesha sir baa ku jirtay. Su-aashan Alhuda ayaa iskale. Xisaabi tamarta uu adeegsaday kululeeyaha haddii qulqulka korontada dhan 5 ambeer ay ku socoto, tamarkeed isdheerida ay tahay 220 volt muddo dhan 1 daqiiqo. Aan ku celiyo. Xisaabi tamarta uu adeegsaday kuleeliyaha haddii qulqulka korontada ay dhan tahay 5 ambeer ama 5 ambeer ay ku socoto, tamarkeedka isdheeridna ay tahay 220 volt muddo dhan 1 daqiiqo. Mar kale aan ku celiyo. Xisaabi tamarta uu adeegsaday kuleeliyaha haddii qulqulka koronto dhan 5 ambeer ay ku socoto, tamarkeedka isdheeridna ay tahay 220 volt muddo dhan 1 daqiiqo. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Alhuda su-aashan aad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Alhuda, jawaabta.
Salaamaan Cumar Cali oonoo tartamaya iskuulka Alhuda Primary and Secondary School. Su-aashaasna la weydiiyey haddaa ka hor celino waxay noqonaysaa 66,000 oo watt oo la dhigi karo 66 kilowatt.
Ku celi.
Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa 66,000 oo watt oo la dhigi karo 66 kilowatt.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii sideedaad ee tartanka ahaydna su-aal fisikis ah lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga Alhuda una dhignayd: xisaabi tamarta uu adeegsaday kuleelyaha haddii qulqul koronto dhan 5 ambeer ay ku socoto, waa tamar kayd isdheeri ah ay tahayna 220 V ama muddo dhan 1 daqiiqo. Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid saxa.
Waay, hadday ka faaidaysanayaan Albayaan. Albayaan, haddaad ka faa'idaysanaysaan su-aashaas, Alhuda soo hareer martay, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Mustafa Xuseen, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Albayaan. Su-aashaas haddii aan ka jawaabno waa 66,000 oo juul.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii ka faa'iidaystay aan ugu soo gudubtay dugsiga Albayaan kana soo gudubtay Alhuda ahaydna physics, jawaabtay ka bixiyeen oo ka faa'iidaysiga waa mid sax ah.
Hambalyo Alhuda. Juul ayay ka tageen nimankan oo keliya, waxaan uga qaladnay juul ayay ahayd, way kala dhineed, iyaguna way ka faa'idaysteen. Alhuda ayaa laga faa'idaystay. Albayaan hambalyaan leenahay. Su-aashan waa xisaab, waxaa iska leh tartamayaasha Albayaan. Albayaan ayaa iska leh su-aashan, waana su-aal xisaaba. Harka aqal joosigiisu uu yahay ama aqal jooggiisu uu yahay, aan idhaahdee, 138 mitir baa wuxuu gaaray barjiif ahaan u jirta aqal 307 mitir. Haddaba waa maxay hagasha kacsan ee qoraxdu? Aan ku celiyo. Harka aqal jooggiisu yahay 138 mitir baa waxa uu gaarayaa bar jiif ahaan u jirta aqalka 307 mitir. Haddaba waa maxay xagasha kacsan ee qoraxda? Mar saddexaad aan ku celiyo.
Harka aqal joogiisu yahay 138 mitir baa waxa uu gaaray bar jiif ahaan u jirta aqalka 307 mitir. Haddaba waa maxay xagasha kacsan ee qoraxdu? Waxaa rajeynaya tartamayaasha dugsiga Albayaan su-aasha inaad fahanteen oo aad ka celin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Albayaan jawaabta, Albayaan jawaabta, Albayaan jawaabta way ka gudubtay. Albayaan su-aashan waxay hor taallaa Alhuda. Saddex mar ayaan u yeernay jawaabta. Albayaan way soo istaagi waayeen. Alhuda ayaa looga fadhiyaa.
Bismillaah, magaca waa Maxamed Cumar Aadan, una tartamaya tartamayaasha iskuulka Facweyne Alhuda Primary and Secondary School. Haddii aan su-aal jawaabta isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa waa 26.7 digrii oo la dhihi karo 27 digrii.
Ku celi.
26.7 digrii oo la dhihi karo 27 digrii.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen sax qalad guddiga.
Su-aashii sagaalaad ee tartanka hay-adaha xisaabta lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga Albayaan ka soo gudubtay, faa'iideysi ahaan ugu soo gudubtay Alhuda, una dhignayd: har aqal jooggiisu yahay 138 mitir baa wuxuu gaarayaa barjiif ahaan u jirtaa aqalka 307 mitir. Waa maxay xagasha kacsan ee qoraxda? Jawaabta ay ka bixiyeen maahan mid sax ah. Jawaabta oo saxan ayaa noqonaysa 24.2 digrii.
Waaya, waa 24.2 digrii. Su-aashan Alhuda ayaa iska leh. Qof guri korkiisa jooga ayaa ogaaday in xagasha dhacsan ee dhagaxa dhulka yaalla ay tahay 36.67 digrii, fogaanta u dhexaysa dhagaxa iyo guriga salkiisana ay tahay 20 mitir. Haddaba raadi joogga guriga. Waxaan ku celiyo. Qof guri korkiisa jooga baa ogaaday in xagasha dhacsan ee dhagaxa dhulka yaalla ay tahay 36.67 digrii, fogaanta u dhexaysa dhagaxa iyo guriga salkiisuna ay tahay 20 mitir. Haddaba raadi joogga guriga. Mar saddexaad aan ku celiyo. Qof guri korkiisa jooga baa ogaaday in xagasha dhacsan ee dhagaxa dhulka yaalla ay tahay 36.67 digrii, fogaanta u dhexaysa dhagaxa iyo guriga salkiisana ay tahay 20 mitir. Haddaba raadi joogga guriga. Waxaan rajeynaya tartamayaasha dugsiga hoose dhexaysare Alhuda inaad su-aashaas fahanteen oo aad ka celin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waa hagaag, su-aashan jawaabteeda waxaa looga fadhiyaa tartamayaasha Alhuda. Alhuda, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magac waa Kamaal Mahad Boole oo ka socda iskuulka Alhuda Primary and Secondary School. Su-aasha nala weydiiyo jawaabteeda biidni illaahi kariim waxay noqon doontaa xagasha waa 14.8 mitir ama la dhihi karo 15 mitir. Mar kale haddaa ku celiyo, waa 14.89 mitir oo la dhihi karo 15 mitir.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii 10aad ee tartanka ahaydna su-aal xisaaba lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga Alhuda una dhaceysay: qof guri korkii jooga baa ogaaday in xagasha dhacsan ee dhagaxa dhulka yaal tahay 36.67 digrii, fogaanta u dhexaysa dhagaxa iyo guriga salkiisuna tahay 20 mitir. Raadi joogga guriga. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Hambalyo Alhuda. Waayahay, su-aalihii dambe ee barnaamijkeenna ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Toos waxaad nagala socotaan TV-ga Somali Cable. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijka tartan aqooneedka oo ay ku loolamayaan labada iskuul ee Albayaan iyo weliba Alhuda. Waxaan mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta Fahim Academy of Science and Technology oo iyaguna su-aalaha naga saaci isla markaasna soo diyaariyey. Sidoo kale shirkadda dhismaha Seco ayaan u mahad celinaynaa oo barnaamijkeena taabigelinaysa. Su-aalihii qaybihii dambe ayaan soo gaarnay. Su-aashan waa juqraafi, waxaa iskale tartamayaasha Albayaan. Su-aashu waa juqraafi, waxaana iskale Albayaan. Sheeg dowladda ugu yar adduunka dhanka bedka. Waxaa laidinka doonaya sheeg magaca dowladda ugu yar adduunka dhanka bedka marka laga hadlayo. Mar saddexaad aan kugu celiyo, sheeg dowladda ugu yar adduunka dhanka bedka. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Albayaan su-aashan aad fahanteen oo aad ku celcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shaqal alif.
Jawaabta Albayaan.
In hortaale juqraafiga haddii aan ka jawaabno, waddankaasi waa Vatican.
Waaya, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii 11aad ee tartanka ahaydna su-aal juqraafi ah lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga Albayaan una dhaceysay: sheeg dowladda ugu yar adduunka bed ahaan. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hambalyo dugsiga Albayaan. Alhuda ayaa iskale su-aashan. Sheeg dowladda ugu weyn adduunka dhanka bedka. Waxaa idinka doonaya sheeg magaca dowladda ugu weyn adduunka dhanka bedka. Mar saddexaad aan ku celiyo, sheeg dowladda ugu weyn adduunka dhanka bedka. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Alhuda su-aashan aad fahanteen oad ku celin doontaan. Soo qaadat. Waayahay, Alhuda, jawaabta.
Bismillah.
Ku hadal, waa furan yahay. Okay, waay, ka hadal, ku hadal.
Bismillaah, anigoo magacayga Firdowse Cabdiraxmaan Maxamed kana socda Alhuda International Primary and Secondary School, su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa Ruushka.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii 12aad ee tartanka ahaydna su-aashii u dambeysay ee tartanka lana weydiiyey dugsiga Alhuda una dhaceysay: sheeg dowladda ugu weyn adduunka bed ahaan. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waa hagaag, hambaliyo Alhuda. Waa hagaag, daawadayaal, waxaa halkaasi kusoo gabagaboobay guud ahaan tartankeenii caawa ay ku loolamayeen labada iskuul ee Albayaan iyo Alhuda. Waa hagaag, daawadayaal, iminkana waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenna. Waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii ka soo baxday tartankeenna labada iskuul ee Alhuda iyo weliba Albayaan oo tartankeena caawa ku loolamayey. Salmaan Rag aan soo dhaweeyay si uu natiijada noogu dhawaaq. Salmaan.
Waa tahay, tartankeeni inoo soo dhammaaday. Waxaa caawa ku tartamay iskuullada Albayaan iyo Alhuda. Haddii aan ku horeyno iskuulka Albayaan oo su-aalihii lagu bilaabay, lixdii su-aal ee la weydiiyey oo kala ahaa diini, biology, chemistry, physics, xisaab iyo juqraafi, lixdaas su-aal waxay ka jawaab celiyeen mid ka mid a. Waxay sidoo kale Albayaan heleen su-aal ka faa'iidaysi ahayd oo soo hareer marta dhigooda Alhuda. Su-aashii physicska ahayd waxa ay keensadeen Albayaan.
Saddex dhibcood. Alhuda haddii aynu egno lixdii su-aal ee la weydiiyey, waxay haleeleen shan ka mid a. Sidoo kale waxay heleen su-aal ka faa'iidaysi ahayd, su-aashii biologiga ahayd ee soo hareer martay dhigooda Albayaan. Alhuda waxay keensadeen 11 dhibcood, Albayaanna waxay la timid saddex dhibcood, waxaana guushu ay raacday iskuulka hoose dhexe sare ee Alhuda. Haddii aynu eego beri iyo iskuullada la doonayo inay qaratuurka ka qayb galaan oo aynu beri qaratuurkii sameynayno, wareegan dhammaaday ee wareeggii labaad ah, waxaa soo baxay ilaa iyo hadda oo aan u yeeraynaa iskuulladan kale ah. Marka hore waxaan eegi doonaa iskuulladii soo baxay si guud ee isku dhacay. Waxay kala ahaayeen wareegga labaad Alnashaad iyo Almuniir. Waxaa soo baxay iskuulka Alnashaad. Macaasir iyo Alxikma waxaa soo baxay iskuulka hoose dhexe sare ee Macaasir. Hanuuniye iyo Almisbaaxna waxaa soo baxay Hanuuniye. Sooyaal iyo Imaam Nawawina waxaa soo baxay iskuulka hoose dhexe sare ee Sooyaal. Maanta oo ay baratameynaa Albayaan iyo Alhudan waxaa soo baxay iskuulka Alhuda. Shantan iskuul beri waxay leeyihiin qoratuur. Waxaa kusoo biiri doona oo labada iskuul ee beri bartamaya mid ka mida kii soo baxa, waxay kala yihiin Macruuf iyo Kamaal. Labada iskuul midkii soo baxa wuxuu kusoo biiri doonaa shantan iskuul ee wareegga labaad usoo dhammaaday oo maalinta beri ah loo qoratuurayo si wareeggii saddexaad aynu u guda galno.
Waayahay, Salaamaan, waa mahadsan tahay. Sida uu sheegayba, maalinka berita Kamil iyo Macruuf ayaa tartami doona. Isla programka barnaamijkeena markuu dhammaadana qorituurkii ayaan toos u gudageli doonaa. Waayahay, waxaan hambalya leenahay dugsiga hoose dhexe sare Alhuda oo wareegga saddexaad ee tartankeena caawa nasiib u yeeshay inay u gudbaan. Sidoo kale waxaan hambalyeynaynaa dugsiga hoose dhexe sare Albayaan. Albayaan dabcan waxa uu ahaa horyaalka iskuulaadka, sidoo kale difaacayaashii koobka ee Somali Cable sanadkii hore iyaga kaalinta koowaad galay, islamarkaasna qaaday koobkii tartanka Somali Cable u yaalay. Waxaan dhihi karnaa, Daayow, caawa waxaa la reebay difaacayaashii koobka, islamarkaasna tartankeenna oo sanadkii horena ku guuleystay inay kaalinta koowaad ay tartanka galaan. Hay.
Aad iyo aad. Waxa weeye horta sideedaba mar haddii garoon la wada galo, Koox unbaa waxa weye laga itaal roonaadaa.
Aad iyo aad.
Tartamayaashaanna waxay difaacanayeen dabcan koobkoodii hore. Kooxaha caadiga marka kubadoo kale la yimaado, Horyaalka kooxdii qaaday sanadkii hore ayaa difaacta.
Ay tartamaan, si fiican.
Marka waa difaacdeen dabcan, kaalin fiicanna waa keeneen, meel fiican.
Wareeggii labaad ay ku hareen dabcan. Tartan akhlaaq iyo aqoon ku dhisan ayay Albayaan muujiyeen, wayna ka soociyeen dabcan iskuulaadka kale ee tartanka nogala qaybgelayey sida kartida leh oo awoodda leh ay u tartamayeen. Iyaguna aadan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay nasiibka ayaa idinka heliyey oo halkaas idin dhigay. Maalin waxaa jirtay oo aad maanta ka faraxsaneedeen oo ahayd maalintii aad iskuulaadka oo dhan intaad soo reebteen, idinka aad kaalinta koowaad gasheen, islamarkaasna koobkii tartanka aad qaadeen. Laakiin maanta wareegga labaad ayaad ka harteen. Idinkuna waa idin bogaadinaynaa. Insha Allah waxaan idin rajaynaynaa tartamada kale guul ayaan idin rajaynaynaa. Sidoo kale Alhuda iyaguna hambalyaan leenahay, tartanka akhlaaqda leh iyo weliba aqoonta ku dhisan ay iyaguna maanta soo bandhigeen. Waxaan u rajaynaynaa maadaama ay Alhuda ay reebeen difaacayaashii koobka in iyagana koobka ay difaacin doonaanoo kaalinta koowaad ay geli doonaan oo halkaasi aysan uga hari doonin. Waa hagaag, daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii tartan aqooneedka oo caawa ay ku loolamayeen Alhuda iyo weliba dugsiga hoose dhexe sare Albayaan. Guddigii barnaamijka anigoo Cabdifatax Macalin Nuura, Maxamed Cusmaan Daahiye, Salaamaan Raage, dhanka farsamo Cabdiraxmaan Cayla uu ahaa, dhanka kaamaradan waxaa inoo joogay Ismaaciil Orrayd, weliba Faarax UK. Daawadayaal, barnaamijkan laceen intaan kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.